Anigu lama yaabin Xasan Sheekh masaajidka galay. Axmed Madooba wuxuu yidhi masaajidka iyo qayladu ka soo yeerin. Anoo jimcadii iyo ayaamaha waa iska mamaqnaa, howlahayga baa iska badnaa. Axmed Madoobe waa nin gurigiis jooga, waxba inaan laga qaadayn oraa idinku sheega. Xasan markuu wareero wareero xanaaquu masaajidka tagaa, dadka ka soo caaya Puntland iyo Xawaadle iyo Ogaadeen iyo meelo ka cacaayna Maxamuud Saleymaani waa ognahay, lama yaabani. Laakiin maanta naxtina wax la cuni waa wejigaygu soo yaal mujeediin. Ninkii Bashaar Al Asad ahaa, wiilkii Xaafid Al Asad ee ilaa 2000 Siiriya ka duubi jiray, aabihiis ka dhaxlay, jaaniya xirib meelu dhigaan la waa. Dagaalkii saddexaad oo adduunku markuu fooshay oo nuguleerka gaaska lagu shubay, gaalo iyo sheeca waa iswaraysteen iyo sunniyiin. Tartiib habeen madow baa wax la kala tuurtay. Soomaaliya igu soo dhacday hal mar. Ninkii Asad ahay argagixisadii shalay la duqaynayay ee diyaaradaha lagu dilaayay ee la dilaayay aa lagu wareejiyey gacanyarihii Cusaama Binlaadin aa lagu wareejiyey Suuriya. Maraykan marka labadiisa weji waxaa ii sawirantay saake saacadduu rabowba kooxda khawaariijta Soomaaliya ku wareejinaaba. Ami soo naxbada ridinuu leeyahay, kuwaana soo galuu leeyahay. Xasan iyo naagtiisana helicopter u soo diraa. Maraykan marka waa dayuus. Birrina asaa dilaa, wuxuu leeyahay argagixiso. Maantana wuxuu leeyahay waddankaa liidin. Hadda nimankan Qatar buu wafdi hoose ugu diray, wuxuu yidhi wixii argagixisnima iska dhaafa, waddankaa liidin. Maxaa la samaynayaa marka? Habeen madooba wax la kala tuurtaba. Turki waxaa la yidhi adiga sunni sooma haytaa, sunniyiinta sheecaha bariga dhexe iyo adduunkan ku ciishaba, Israa'iilna meelan ka geynaan la'nahaba. Shiica sunni iyo Israa'iilba dhibana ay u wada yihiin, shiica dhibana loo yahay. Urtuqaanow, waxaa hub heli kartid macal diyaarada isqarxiyo daroona sunniyiinta ku wareeji. Ciidamada Maraykanka xabad ridinaa laleeyahay. Iiraanna waxaa loo tuuray shidaalkaadii waxaada lagaa gadanaa layidhi ciidankaada Suuriya kala bax. Ruushna waxaa layidhi intaa isdili lahayd waxaan ayaga dhexdooda hadhow hadiriraane waddamadayna ka ilaalsanaynaa, ciidamadaada kala baxso. Duqayn fulin raba jenaraal soo magacaabay weygii hore waa ogeedeen Soomaano diyaarada keenay iyo cruise missile iyo balaayo oo dhan badda laga soo tuuri rabo. Habeen madoobay Iiraanna guurtay, Ruushna ciidamadiisii la baxay, Maraykanna xeradiisu iska joogay, Turkina wax alla wixii argagixisnimo u xirnaa uu soo dayey, baabuur gaashaaman uu soo siiyey. Bashaar Al Asad inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo inuu baxsaday Saadaam Xuseen oo kala ku dhacday. Anugu marka waxaan la yaabanaya dadku meel dhow ay wax ka fiiriyaane. Niman shalay lalaa waa argagixisoo la duqaynayo oo hal maalin waddanka lagu wareejinaya ka waran. 40 sano Afghanistan lala dirirayo oo duqayn la fulinayo, hal maalina waddanka lagu wareejiyey. Syria maanta lagu wareejiyey. Maxaa loo ogol leeyahay? Dagaalka saddexaad oo adduunka lagu baajihaya dadkaan in isdilaan ma rabaan. Annaga marka waxaa la yidhi qaylada halkaas ka yeertay muddahaadana ka filo. Maraykan anugu waxaan ka shakiyey 30 sano ka badan markuu Soomaaliya gacanta ku hayay oo guutadii 16aad kamaandooska Gorgor hal guuto oo 1000 askari oo tababaray bes. Maxaa kuu muuqdo? Waddanka waa la haynayaa, macdintaa la guranayaa, argagixisadaa la qalabaynayaa, waxay kuu soo dhoofinayaan, dagaalkaa iska soconayo. Hadhowna ayagaasaaba loo baahanaaba, waddankaa lagu wareejinaaba, balaayo kalaaba looga hortagaaba, Ruushii balaayo iyo Jainaha isku qarxiyaanba. Nimankii marka shalay dowladda islaamiga la dhahayay oo waxaad ogeedeen duqayn ku dhaceen oo la laayay oo mid la qabtay, mid la xiriyey, mid la dilay laga dhigay oo naagahoodii la belelaqaystay. Maanta waxaa laleeyahay waddanka adinkaa iskala xaq baa u leediin, taangiyadan diyaaradahan qaata soo qabta. Maraykan marka muxuu ka fiiriyey? Shiicadii laba mar sooma duqaynin Israa'iil gudaheeda oo Iiraan laga soo tuurayo. Sunniyiintii Yuhuuddu isma dagaalaan mugta. Imaaraada madaxweyne waa wixii sunniya waa aragteen Xasan Garguurta xataa wuu tagaa Soomaaliya intuu sawirada ayna fujiyo kuwooda ku dhejiya. Imaaradii Israa'iilna waa wiil iyo aabihiis. Xaaladdu halkaas bay maraysaa. War soo dhowaada, subscribe-ta ha lagu dhoobo. Taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidee Soomaaliya Xasan Sheekh dhulka ka badbaadin rabay waayin. Anigu danahayga baan wata, waa sanad dhammaad, sanad dhammaadkana howlaha badan. Waayaha ninka Xasan ahaa oo wareeray oo masaajidka tegayo oo cibaado uma tegana dadka ka soo caynayo. Xasan waxa uu yidhi Axmed Madoobe khawaariij uma socdee, hubkiina waa kaydsada, haddana ciidanku kula dirira. Waxaan la yaabay Xasan Sheikhow, reerkaadu waabtii iska gubeenoo dadku indhaha malaha, social media lasoo dhigaa, khawaariijuna naagihii iyo xoolihii ka wadatay. Adugu ma taas xoraysa dowladdii dhammeed oo Axmed Madoobe ka weyneed oo ka dhaqaalaha badneed oo adduunku yaqiinaad haysataa. Galcadii mise gawaayi budbud iyo coos weynaad xal u laada gabdhihii ilmaadeerada ahay jaqda lagu haystaa. Reerkaadiibaa maalinna waabta iska gubayo, maalinna intay Xawaadle daandaansadaanuu ka gubaa, maalinna ayagaa iska gubaayo. Kuwaas maa xal u keentid? Axmed Madoobe ama Ogaadeen ha gumeeyo ama badda ha ku shubo ama webiga Jubba ha ku shubo ama wuxuu raba ha sameeye, maxaa kaa galay? Maad meesha la yidhaahda Kaaraan.
Iyo meesha la yidhaha Ceeldheer inta u dhexayso oo gabadhii qurxanba nin khawaariijo habeenkii wadanayo oo la dhahayo social media lasoo dhigayo, maantana ayagu ay ku fanaayeen niman Cabdalle Caroone la yidhaaha, kuwo oo la yidhaahdo agoonyar guryihii ka gubay la dhahay, shalayna oo Xawaadle meydkooda iskor saaraya. Kuwaas maxaa lu keentid? Maxaa kaa galay? Kan waa doolaali dheeri, waa ri arigay ka tirsantahay iyadoo orgoyo ku jirto inta dhoodaashay orgey kale soo boodoo kale. Waa Xasan Sheekh Kismaayo iyo reero kale buu ka hadlayaa. Annagu ma hayno ogaadeen qayla ka soo yeerto dumar laga kaxaystay sida Abgaal ma arag annagu oo miidiyaa taagan oo goondhabyo wado. Runta markaan sheego oo waxaan aragnay ka hadalno, annagoon cid dulmin, oday ogaadeenoo 70 jiroo goondhab wadoo naagtii xalay layga wata dhaha annagu ma arag, laakiin Aadan Yabaal iyo Nuurirgood intuu dhexaysaan ku aragnay 70 jir goondhabyo sido oo dhahaya naagta habeenkaa la wataa. Walaalow, taas maad xal ka keentid? Reerkaada maad xuraysid? Waxay Soomaaliya wiil lahayd geysay lagu dil, wixii adduunku hubnasiiye geysay khawaariijo qaadatay oo biri Maraykan waddanka ku wareejinaya sida Siiriya. Markaasaad wax kale nooga sheekayne. Midda kale, dowladda xafiisya leeda, xafiisyada maa ka hadashid? Markaa inta masaajidka gasha maalin walba reer ka soo caynaysa lagama yeelayo. 13 sano uu joogaa, adigu 20 jooga. Abgaal bas xal ka keen. Xataa hawiyaha kale iska dhaaf, Habar Gidirta, Xawaadaha, Murursadaha iska dhaaf iyo shaafshaafka kale faraa ka qaad. Car 13 sano iska dhaafa, 50 sano jooga, Abgaal xal ka keen. Ee yaanan maqlin laba reero Abgaala isku duulo, kuwaa waabti laga gubay, degmo Abgaalaha qawaariiju qabsatay oo dumarkii wadato habeenkii wax la soo baray. Yaanan maqlin. Ka leexa dadka kale. Dadka in runta loo sheegaa aa mataqaanay aa dhibayso. Waxaan la yaabana masaajidka dhan oo imaamka leh oo midka kutubaha akhriya leh oo culummadii ku jirto oo Soomaalida ku wada jirto oo wixii la rabay inta loo sheego meeshaas la istaago dhegeysana ayagoo masjid ku jiro. Meeshaan waa masjid Ilaahay, beenta naga dhaafay. Meeshaana waab lagu gubaayo, hooyada iyo aabbaha labadii reer ee ka dhasheen isdilay, ee reer aabbahana dhexdooda isgubayaan. Khawaariijtuna waata Galcadii Masagawa iyo joogto saraakiisha ku lahayse. Xalka keen maa dhahdaan? Ilaahay maa runta idinku cadaaba? Madaxweyne, su'aal ma ku weydiiyaa maa dhahdiin? Waxaas waxa waayen waxaanan loo joogin iyo qariska tuurnimo iyo ina soo hadla. Waxaan iskaga dhaafay sababtoo eh Xasan Sheekh wuxuu haystaa dadaan aqli badan lahayn oo inta masaajidka ugu xaroodo oo wuxuu rabo u sheego aamiin yidhaahdo, asoo dad caynaayo oo reero caynaayo waxay u malaya inuu duceyna. Markaasay aamiin aamiin masaajidka keliyin, markaasuu dadka hor cayna. War shalay Maxamuud Saleymaanuu caynay oo maalintii ka horeysa Xawaadloo caynay, Nairobi ku shiray oo asiga u mahad celina oo dagaal ku jira, oo maanta Ogaadeen iyo reeraha la degan buu caynaya. Masaajidka dhexdiisana waa ka dhegaysanaysaan. Ma waxaad ka xun tihiin 10kii wadaad oo Siyaad Barre yiri waa beenta, Ilaahayna ma dhihin, aayadduna saas ma dhihina, beenaad sheegi oo tiirka la geey? Maad ka xuntihiin? Ma ka xuntihiin 10kii wadaad oo diiday wixii Siyaad Barre waday? Bal ka waran Siyaad Barre xataa bannaanku ka yiri, masaajidka ma dhex dheheen. Tanaa ka daran, masaajidkii baa reere looga hanjabayaa, masaajidkii baa reere laga caynayaa, waad dhegaysanaysa. Waa beentaa maa dhahdiin? Beri tiirkaa lagu geeyo waa shiid fii sabiilillah. Nin masaajid ku jiro oo culamo ahoo oo been masaajidka laga dhex waday in reere laga caaya diiday oo la dilay, shahiidaaba iska taaba, xoorlacayntaaba kaa horreysaba. Maxaad ka dhegaysanay nin doofaara oo qaacina oo maalin bannaa ka qaylisiiyo oo isbitaal reebin, oon iskuul reebin, oon guri reebin, oon ciidan reebin, oo inuu dadka caayo reebin, oon Facebook dhaafin oo naga xiray? Markuu masaajid wuxuu raba intuu kuu sheega aad hoos fadhisid, birin duhurkii jimcadii uu been masaajid ka sheegay, adiga iyo imaamka ama shiiqa oo meesha fadhiyo dhegaysanana casarka inaan dujisood noo wacdisaad rabto oo tiraahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuul rumeeyo, aadna tiroon ku dhegaysan. Wallahi inaan ku dhegaysanin intaad adigu dhegaysanaysid Xasan Sheekh reer caynaayo oo mikrofonkii adigu aad nooga wacdinayso yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuul rumeeyo aad naga dhegaysay een ogaadeen waa yeelaynaa ka dhahayo, aad waa beentaa dheelaada taa. Marka taas ugu gudbo, Syria waad aragtaa. Anigu aad baan uga naxay, waxaanan diidanahay in la yidhaha ninka wadaadka oo garka dheer oo Allahu akbar dhaaba argagixiso shalay, maantana la yidhaha waddanka asaa ka taliyo. Labada weji ma fiicno. Maraykan maalin walba oo annaga nagu dayi doonaa, laakiin waa inaan digtoonaano, waa inaan digtoonaano. Baawura ay ku dhacay ka waran. Waa inaan digtoonaano oon iska ilaalino oonan yeelin waxyaalaha noocaasa, sababtoo ah wixii la arka lama qaadan karo, lamana yeeli karo, wax oo loo dul qaadan karana maahan. Suuriya marka gacantay ka baxday, mana la yeelaayo, ha ka yeelinaha. Maraykan meeshaasuba wax wadaa. Soomaaliya hurdada ka kaca, ha yeelina, ha u dulqaadanaha. Yes, waa idin salaam.